أنا اسمي سمية وشاح، عمري 11 سنة، من قطاع غزة.
Sumaya Wishaah waa wariye 11 jir reer Falastiini ah. Waxay astaan muuqato u noqotay da'yarta ku jirta warbaahinta. Inkastoo ay da'deedu yar tahay, Sumaye waxa ay heshay aqoonsi caalami ah. Warbixinada iyo muuqaalada ee kasoo sameysa marinka Gaza ayay ku noqotay da'yartan mid caan ah. Warbixinada iyo muuqaalada ay Sumaya soo gudbiso waxa ay kusoo gudbisaa baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebook-ga iyo Twitter-ka, si ay u faahfaahiso sheekooyinka ku saabsan nolosha Gaza, saameynta dagaalada iyo caruurta deegaankeedu ay ku yeesheen. Waxay si gaara diiradda u saartaa saameynta uu iska hor imaadka ku leeyahay caruurta ee lagu leynayo Gaza. Muuqaal ay Aljaziira baahisay waxa ay ku tusinaysaa Sumayo oo xiran jaakada wariyaha iyo koofida badbaadada, ayadoo soo gudbinaysa warbixino ku saabsan Gaza. Markii uu wariyaha weydiiyey, "Miyaadan ka baqayn inay wax kugu dhacaan?" Sumayo waxa ay si cad u caddeysay inaysan wax cabsiya ka qabin.
مش خايفة يحصل لك اي حاجة بسبب هذا العمل اللي بتقومي بيه؟
لا، مش خايف.
"Markii aan guriga ka soo baxaya waxaan talada saartaa Alle," ayay ku tiri Sumayo. "Hooyaday iyo aabahee gebi ahaanba way kasoo horjeedeen arrintan, sababta oo ah waxa ay ogyihiin in saxafiyiinta la bartilmaameedsado. Laakiin markii ay arkeen inay iga go-an tahay inaan ka shaqeeya saxaafadda, way ogolaadeen," ayay u sheegtay Aljaziira. Sumaye ayaa sheegtay inay ku haminaysay inay la mid noqoto wariyihii hore ee Aljaziira Shireen Abu Aqla oo ay rasaas ku dileen Israa'iil. Sumaye waxa ay leedahay hal fariin: "Waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka, waxaana ka dalbanayaa inay dunida siiso taageero bini'aadamnimo caruurta ku nool marinka Gaza." Laga bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-da, Israa'iil waxa ay dagaal ba'an ku wadaa marinka Gaza, dagaalkaas oo sababay burbur dhaqaale iyo masiibo bini'aadamnimo oo aan hore loo arkin.